Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, erga Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa.
Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadde uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa. Waduqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshiyow ka rabaa, intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Habargidiri Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waa yoona nagu saadinin, afkiisana Allaha ku noqo. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan. Anoo guddoomiya golaha badbaado bulshaha, waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadde uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa. Marka waxaan rabaa canuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday iyo Gooja Caddu uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen, walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye, dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyowhayaan. Qofta mahayahay isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa, sooma gaarin dagaalka gala, sooma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligayn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yacis yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan. Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan, warkii CBB da waaye. Warkii CBB dana dhexdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay. Habargidiri Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garana, yoona nagu saadinin. Afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo. Duqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshiyow ka rabaa, intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Waana mahadsantihiin, waana idiin mahad celihaa. Aniga sideedana waxaan sheegaa, Daaroodna wax ka sheegi maa, Dhulbahantana wax ka sheegi maa. Odagaas marada ka dhacda kaliyaan wax ka sheegaa, asagay ku eg tahay. Walaxaa la qaba malihi. Abgaali Habargidirna dib leesugu diro Ilaahay ka magan galeen. Waana mahadsantihi.
Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, erga Soomaali loo soo diray oo aan social mediaha ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo le walaalayo waxay haystaan hantidii dawladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla, annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala hantidaa Soomaaliyeed oo laysku hayo.
Waxaana ku soo dhoweynayaa haddii Ilaahay idmo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka gala nabadda weeyaan.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Allah caza wajalla yaynu mahad dhammaantii U celinaynaa mahad inta uu ka raalli noqonayo iyo markuu raalli noqdaba mahad u qalanta weynaanshihiisa iyo waaxidnimadiisa. Eebbe gadaalkii waa mahadinaynaa reer Mombaasa, gaar ahaan hablihii iyo hooyooyinkii xalay muddada dheer inagu sugayey airportka. Aad baan u mahadinaynaa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waxaan mahadinaynaa soo dhowayntan iyo fadhigan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee Mombaasa naloogu sameeyey, Speaker of the House, ministers, members of the parliament, intaba waxaan leenahay we appreciate your effort. Aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye Faarax Macallin baa habeen 2010-kii baan u malaynayaa qada noogu sameeyey Serena Hotel Nairobi. Kadibna iyadoo hadalkii la wado yaa waxaa naloo serve gareeyey cashadii. Markaasuu anigu kaamaan lahayn iyo kaamaan lahayn iyo kan ii soo dhig iyo markaasuu wuxuu yidhi gaws la qaaday geel la qaaday ka daran. Marka waa arkaayo cashadiina waa qadadiina waa la serve garaynayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay hadalkiina in la maqlo waa la rabaa. Marka waa soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxaannu idin faraynaa reer Mombaasa oo midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaalinimaannu idinku waaninaynaa. Soomaalinimaad wax ku tihiin. Soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo deegaankiisaba. Waa arkaayo waddanka aad umaydan dhex gelinoo kamaydan guursanoo, dee haddii kale waxaad Haaruun baad u ekaan lahaydeen. Yaa bahalka wey. Marka insha Allahu tacaala waddanka iyo deegaanka sida loo degan yahayna waa ku faraxsannahay. Intan inay joogto kumaanaan talagelayn. Ummadda Soomaaliyeed nabadgelyay wax ku tahay. Nabadgelyada waannu soo dhoweynay. Dadaalkayagii iyo cibaadadayadii nabadgelyaannu ku doonaynay. Iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii. Waxaannu u dagaalamaynay waxay ahayd inaannu nabadgelyo hello, inaannu midnimo hello, inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u tashanno, inaannu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annagu aannu gacanta ku dhigno. Wax kale ma ahayn. Alxamdu lilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intii Soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa. Haddeerna waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadayada difaacanno, inaannu dad kalena deris iyo nabadgelyo kula noolaanno.